Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 24aad ee suurata Alfatxi. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa huwa Allah alladii midka weeye kafa celiyey aydiyahum gacnahooda cankum xaggiinna ka celiya oo ka qabtay, wa aydiyakum wa kafa aydiyakum gacnihiinnana celiyey oo reebay canhum xaggooda oo ka qabtay oo inaad dagaalantaan rabbigii hor istaagay weeye, bibadni Makkata Maka gudaheeda inaad ku dagaalantaan Rabbi waa kii gacnihiinna kala qabtay, min bacdi an adfarakum markuu Rabbi idinku guuleeyey calayhim dushooda oo aad qabateenba, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii idinkala ilaaliyey. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday uusan ka zuulin, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, basiiran mid ku aragti dheer. Waxaynu ku soo jirnay suurat Alfatx, arrimihii Xudaybiya iyo futuuxaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meesha kaga arsaaqay islaamka iyo muslimiinta iyo asbaabtoodii baynu iyo suuraddu ka soo hadlaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka yimid, qoladii reer Makaad waa iyagii dagaalka isu diyaariyey markii hore, kadibna sulxiga uu nabigu ku baaqay. Waan soo qaadanay duruus ku saabsan arrinkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo meeshii sulxiga lagu geli doono jooga, sulxigiina uu socdo oo heshiiskii uu socdo, yaa qolyo dhalinyaro oo reer Makaad ah oo aan doonaynin heshiiska yaa is ururiyey oo ilaa 80 nin ah. Bacdu riwaayada 70 bay sheegaan, laakiin 80-kaa badan. Waxay soo qaadeen marka weerar, waxay yidhaheen weerara oo asxaabtii iyo nabiga si kedisa uun xagga dambe uga imaaday is yidhaheen. Ilaaladii muslimiinta aragtay, muslimiintu dee 1400 oo bay ahaa, iyaguna 80 keliya weeye. Marka kolka soo waa la ogaaday, marka waa khita caskariya loo sameeyey, iyagoo waxay arkeen in dhinac kasta laga jiro, gacmahay taageen, waa lasoo qabqabtay. Nabigaa loo keenay, nabiguna wuu iska sii daayey, kaa iska taga buuri. Ilaah baa subxana wa tacala marka inoogu mana sheeganaya dagaalka Xudaybiya sidiisaba inuu baaqday ood magaal dhicin, laakiin Ilaahay dagaal la'aanba muslimiintii guushii uu siiyey oo kuwaas soo weerartamayna gacantooda Alla qabto, muslimiinta inay waxyeelaayaan, maxay muslimiintuuna ogeyntay yimaadaan ay dhibaato geystaan, Ilaah baa subxaana wa tacaala ilaaliyey. Muslimiintiina iyagii laayeen Ilaah baa tawfiiq siiyey oo Ilaah subxana wa tacaala waa arrintaa wuu baajiyey. Dhib yaraan raggaas la qabqabtayna rag markii dambe islaami doonaba yay ahaayeen oo rag muhiim ah asxaabtii ka mid noqon doona yayba ahaayeen oo Ilaahay uu la doonayey inaan meesha lagu dilin oo ku naargelinay ay muslimiin gadaal ka noqdaan. Nabigu marka wuu iska soo daayey calayhi salaatu wasalaam iyagoo socdo oo sidaasna abaalkaana loo galay, wixii ay la yimideenna, wixii u yimideenna waasan u suuragelina inay sulxiga fashiliyaan oo dagaal meesha ka bilowda, iyagoo oo labadaas wata, yacni in laguna abaal sheegtay, waxay la yimideenna uu suurageli waayey bay noqdeen. Ilaah baa inoogu mana sheeganaya marka taa. Wahuwa Allah, wahuwa Allah, wahuwa aladii, Allah waa Allaha kafa reebay celiyey aydiyahum gacnahooda cankum xaggiina, oo inay wax idin gaadhsiiyaan gacnahoodii qabtay oo ka qabtay. Wa aydiyakum wa kafa aydiyakum, gacnihiina Alla waa ka qabtay canhum xaggooda inaad laysaan, Ilaah baa ka celiyey.
Bibadni Makata, Maka gudaheeda, badniga caloosha la yidhaha, laakiin hadda waxaa loola wadaa magaalada kolka laleeyahay, macnaa badnu lmadiinati, badnu lwaadi marka laleeyahay dhexdiisa laga wadaa, magaalada Maka dhexdeeda. Xudaybiya laga wadaa. Xudaybiya waa meel Maka si ahaan uga tirsan, Maka gudaheeda makeen, laakiin hadda Xudaybiya loola jeeda badn Makada. Min bacdi an adfarakum, markuu Rabbi idinku guuleeyey, calayhim dushooda oo aad qabateenba oo maxaabiis ba idiin noqdeen, Alla waa kii idinkala baajiyey inaad is dishaan, dagaal la'aana guushii Rabbi idin siiyey. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday uusan ka zuulin, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, basiiran mid ku aragti dheer. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.